Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulitudan sharaftale idhig maalatodan sharaftale agdhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi. Qodobada nimadan barnaamijka iisan kula dareeri doontaan anina seenkahaya ma inka doorona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyousa ka baaqaya in la roojiya colaado sokeeye ee ku dareertay qaar ku mid ah gobolada dalka. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan walahayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo usuuniska shaandheng ee magacaabis ka sameeyay qaar ku mid ah golo wasiirada ee xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan wasaaradda warteelada dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo ku dowtii dhibaatooyinka ku dhalday colaado sakeeye ku saabsan ama ku ololsanayti qaar ku mid ah gobolada dalka. Weliniyaa sheegtay inaysa dhow la dareerta dadka baro bulshada isticmaalo ee qaybta ku haynayo colaada markaas horayaan. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan sidoo kale ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usuna aqalka madaxtooyada ka qaabile wafda heer sare ee ay hogaamiyeen madaxda Arab Digital Company oo ay shirkadda markaasayti ku shaqeeya horumaryowka iyo dhisowka dekado. Barnaamijkaysan kula dareeri doonta Hay'adda SoDMA ee sheegtay inay dalka usu wajahay xaalad eedan adag oo abaareed, islamarkaasaytin ku badan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya iyo xaalad adag iyo ku suganyan. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo umuro siyaasadda dalka la xiriira ee kolka kala dhawaada. Anisnagdow fayla hamignamisniyata hadiniyo keedanta 30-ka bilo 12 2024. Qodobkan koraya baana fiiraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ka baaqaya in la joojiyo colaada ku olonsan qaar ku mid a gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha uusu ku hadalaya munaasabadu halkaniska shal wareejaya wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, iyo uuse sheegaya in qof walba Soomaaliya, odayaalka, dhalinyarada, walgarodka iyo hanraabtab iyo waajibka ataa inay ku qayb qaadaan sidii la roojin lahay colaado sokeeye ee ku dareerta qaar ku mid a gobolada dalka.
Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhalinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan waxyaabaha xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya, maxaan ku dhahaa, Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indheergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira. Waxaas aada waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay, dacuuha fa innahaa muntina, Aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, iyagan usoo jeedinayaa.
Ulahayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo uusa aqalka madaxtooyada isku qaabili wafda heer sara oo hogaamiya ayag madaxda Arab Digital Company oo ah kambani ka shaqeeyo horumaryo ka dhisowka dekado. Kulankan oo uusa ka qaabili ulahayga dowlad goboleedka Soomaaliya iyo may ka wehelyahay wasiire ganacsata kaasayto lakusugudoo waayey dhismo iyo horumaryowka dekada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Geeka oo taariikhdeeta 30-ka bilo December 2024-ta, mayba Baydhabo deeray wafdi heer sare eh oo hogaamiyaayeen madaxda shirkadda Arab Digital Company oo fadhishay Kuwait iyo Masar, oo geeka Baydhabahani booqdi. Wafdiga oo la kulmeen, shirna la qaadeen madaxweynaha iyo qaar kumid ah golaha wasiirada iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed, yaa ujeedadii waliba haytay sidii la hormarin lahay ama la dhisan lahay dekeda degmada Baraawe ama caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo run ahaantii deked istraatiiji ah, muhiimna ee maylaraay isku socodka iyo dhaqaalaha maylaraay dalka guud ahaan muhiim nagada doonta haddii lahay era. Ujeedadii oo waliba haytay inay dekedaas la dhisa oo maalgashi la kasuubiye, 100%na iyo maalgeliyaan. Marka discussion far badan la kusuubi, wadahadala laku gali, wali rajeena ini oo maalmaha taa socda haddii lahay era go-aan laha ku saara doono, dowladda go-aan ku saara doonta baahidii una ogna dekedaas siya muhiimka reer Koonfur Galbeed, oo ilaa iyo haddii deked shaqeeyaasan haysano iyo mayba rajeena insha Allahu inay dekedaas iyo helaan shaqo abuur fara badan laku hela, maylaraay dhaqaalaha iyo guud ahaan amniga naftarshaba ini oo koran qaadan doonto insha Allahu ya rajeeyana. Wafdiga isfahan iyo maylaraay yaa ka dhamaysadeen dowladda Koonfur Galbeed. Maalmaha taas socdan wala rajeeyana inay shaqada la gudagala oo hooliye horey lan socda, dekeda Baraawona dhismashay mardhow la bilaabo doono insha Allah. Saas oo kale weliba kooyi doone bila hataa socota wafdi kale oo heer sare ah oo shirkadaas dadkanka sare madaxdii ee wadanka diiri doonaan. Wali la dhamaystiro doone heshiiska iyo wali keliya la dhamaystiro doona mardhowna insha Allah. Waliba rajay doona dekeda Baraawe inay la dhisa oo reer Koonfur Galbeedna barwaaqo iyo amni iyo nabad iyo walkasta insha Allahu yaa maylaraay aan rajeeyana dekedaas la dhisa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda warteelada iyo dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku hadlay dhibaatooyinka colaado sokeeya ee ku dareeray qaar ku mid ah gobolada dalka. Waliniya sheegtay inay sadhowan la dareerta dadka isticmaalo buro bulshada ee ku shaqeeyahaya inay olaada siiyo sii xuriyaan. Wasaaradda waliya sadhowan la dareerta aaladda buro bulshada iyo warteelada ee ling adeegsada horyowka colaada qaldanayo dadkan isticmaalaan shakhsiyaadka gacanta markaas ku jeysadayan inay dagaalka sii socda yalkeeri war qoraal oo kubahi wasaaradda. Faafinta filimada, sawirada, codadka, muuqaalada naxdinta leh iyo markaas ehana si xuriyo walin la mamnuucay baahinta markaasayta, isla markaasna qof allaale qofkii markaas laka araga dignin indiraasa dowladda isticmaalyaalka baro bulshada qaybta ku qaadaya fidiyow ku xurinta colaado yalka eri war qoraal oo ku bahiday dowladda Soomaaliya, garan wasaaradda wartalada iyo dhaqanka dalxiiska ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Wasaaradda waliya angmaan nagaase warbaahinta isticmaalasa markaas baro bulshada ee gudbiyaasha fariimo fayla iyo wacyigelinta kanisati oo tusaale wanaagsan ama tusaale faylan ee dadka markaas baro bulshada isticmaalo yoona yalkeeri war qoraale oo wasaaradda yaa saartay. Waayahay, qayb inku dambeeya barnaamijka umuro siyaasadda warteelka ralaada hase dareernay. Hay-adda Sodma ayaa sheegtay in dalka isu wajahaya xaalad eedan adag oo abaareed, islamarkaasna in ku badan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ay u wajahayaan xaalad eedan daran. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo shirjira iska qabday xarunta dhexe ee Sodma ee beledka Muqdisho iyo usu sheegay in xaalad adag usu dalka marahaya, islamarkaasna roobkii deerta la waayay dartiye iyo dadka Soomaaliyeed intii oo badan 6 milyan kumid ay ka sugayiin xaalad eedan daran. Usoona sheegay in ku badan 200,000 oo qof iyo barkayaal yihiin. Welinuuse dalbaday lacag dirasa 1.45 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sawalinku qabada xaaladaas abaareed ee dalka wajahday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aada iyo aada iyo aad Halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka uu maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneed oo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ayay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadanimo u baahan. 6daas milyan, 3 milyan oo kamida waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutubdaruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18kii gobol ee dalka ka mid a. 13kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaalo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025 1,500,000,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Witaamay meela ka gabagabeeya barnaamijkii Umuuro Siyaasadda Warteel Karlaad iskula dareerteen. Barnaamijkan Osman Cabdullahi Aska Sinsaar waan siin dareersiyaye MK-na kaamarada oo aawe waana sanayay kaninkoo dambe nabadgelyo.